Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa la kulmay madaxweynaha Siiriya Bashaar Al Asad iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga kadib markii uu booqasho ku tegay Siiriya iyo Turkiga, taasoo noqonaysa booqashadiisii ugu horreeyey ee dibnaasi sare oo dalkaasi uu ku tago muddo 10 sana. Bashaar Al Asad ayaa fursad taageeraha ka helay dalalka Carabta tan iyo markii uu dhulgariirku ku dhuftay dalkiisa iyo weliba dalka Turkiga bishan, taasoo gacan ka geysatay inuu yaraado go'aankii diblomaasiyadeed ee dalka Siiriya lagu soo rogay kadib markii ay dagaalada sokeeye ka qarxeen sannadii 2011-ka. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee safarkan yahay howlaha bini'aadantinimada iyo in garab istaag loo muujiyo shacabka Siiriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa u sheegay telefishin laga leeyahay dalka Masar in sidoo kale safarkani baahinayo rabitaanka in dib loo hagaajiyo xidhiidhkii labada dal. Masar ayaa ugu deeqday shacabka Siiriya ee waxyeelada ba'an ka soo gaadhay dhulgariirka ilaa 1500 oo tan oo gargaar, taasoo si buuxda uga wada shaqayn doonaan xukuumadda Siiriya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa hakiyey xubinimadii Siiriya sannadii 2011-ka kadib markii xukuumadda dalkaasi gacan adag kala hortagtay dibadbaxayaashii. Sidoo kale dalalka Carabta ee gacansaarka la leh Maraykanka ayaa iyaguna taageeray mucaaradka dalkaasi. Ridwaan Saleban Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.